Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Abril ay sii gelayso 16 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dad rabay inay afgembiyaan dowladda Jarmalka oo la qabtay iyo cabsi xooggan oo soo food saartay dowladaha reer Yurub. Dhalinyarada Oromada ee Qeros oo ku biiray dagaalka lagula jiro kooxda OLA iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Oromada oo martigelinaya dagaalo xoogan. Kulan dhex maray kacaanka Axmaarada ee Fano iyo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo baryahanba ay xurgufi ka dhexaysay iyo wixii kasoo baxay ayaan eegi doonaa. Dowladda Ingiriiskuna waxa ay tahriibayaal fara badan kusoo celin doontaa waddan ku yaala Bariga Afrika iyo sababta dadkaasi loo keenayo Bariga Afrika. Iyo wariyaal 20 gaadhaya oo weli ku xidhan xabsiyada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo sababta ay dowladda Somaliland u haysato. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka ka imanaya qaaradda Yurub. Ee booliiska Jarmalka ayaa gacanta ku dhigay afar qof oo lagu eedeeyey inay maleegayeen falal abuuri kara dagaal sokeeye si ugu dambeynna ay u afgembiyaan dowladda dimuqraadiga ah. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in kooxdan oo lala xiriirinayo dhaqdhaqaaqyo xagjir ah islamarkaana guud ahaanba xilligan kusoo badanayay dalkaasi Jarmalka ay guud ahaanba isku dayeen in ay afgembiyaan xukuumadda Jarmalka ka dhisan. Waxaa weli baxsada oo la leeyahay qof shanaad oo la tuhunsan yahay. Baadhayaasha ayaa ogaaday in 12 qof ay ka mid ahaayeen kooxdan u adeegsan jirtay barta Telegramka inay ku wada xiriiraan. Kooxdan xagjirka ah oo isku magacaabay United Patriots oo ka qayb ah dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Reich oo xubnihiisa aanay aqoonsanayn sharciyadda dowladda Jarmalka islamarkaana diidan tallaabooyinka looga hortegayo faafitaanka cudurka COVID-19-ka ayay dacwad oogayaashu sheegeen inay guud ahaanba xilligan isku bedeleen in ay afgembiyaan dowladda dalkaasi Jarmalka ka dhisan. Telefishinka Mainz ayaa sheegay in kooxdan ay rabtay inay weerarto xarumaha tareenada iyo weliba korontada si ay u burburiyaan kaabayaasha dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska dacwad oogayaasha ayaa lagu sheegay in kooxda la qabtay ay rabeen in koronto la'aan baahsan oo muddo socota ay ka dhacdo Jarmalka si ay u sababaan xaalado la mid ah kuwa dagaalka sokeeye, ugu dambeynna ay xukunka kala wareegaan dowladda dimuqraadiga ah ee Jarmalka. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in kooxdan ay rabeen inay sidoo kale afduubtaan wasiirka caafimaadka dalka Jarmalka. Wasiirka caafimaadka dalka Jarmalka ayaa yidhi waxaa jiray xoogag doonaya inay xasilooni darro ka sameeyaan dalka iyo dimuqraadiyadeena. Waxa ay u adeegsanayaan dibadbaxyo ka dhana xayiraadaha COVID-19-ka, balse waxay doonayaan inay guud ahaanba waddankaasi geliyaan dagaallo baahsan. Waa koox yar oo bulshada ka mid ah balse khatartooda leh, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka dalka Jarmalka. Booliiska ayaa xubnaha kooxdan ka soo xidhay qaybo kala duwan, waxaana howlgalkaasi lagu soo qabtay hub, dahab iyo lacag dhan $21,800. Booliiska Jarmalka ayaa gacanta ku dhigay afar qof oo lagu eedeeyey inay guud ahaanba ay khatar ku ahaayeen islamarkaana ay hogaaminayeen howlgallada ay sameynayeen raggaasi. Balse waxaa jira kuwo kale oo ilaa iyo hadda ay booliisku daba socdaan islamarkaana aanan weli gacanta lagu soo dhigin. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in wadamada reer Yurub intooda badan ay xilligan soo food saartay cabsi xoogan kadib duulaankii uu ku qaaday Ruushku waddanka Ukraine oo la filayo inuu saameyn ballaadhan ku yeesho wadamo badan oo reer Yurub ah, iyadoo waddanka Ruushku uu usoo diray hanjabaado kala duwan wadamada reer Yurub islamarkaana uu sheegay inaanay ka baaqsan doonin weerar dhankiisa kaga imaada haddii ay joojin waayaan faragelinta baahsan ee ay ku hayaan iyo weliba taageerada ay siinayaan dowladda dalkaasi Ukraine. Waxaa Ruushka lagu eedeynayaa inuu abuurayo kooxo khalkhal gelinaya dowladaha reer Yurub islamarkaana laga yaabo in ay amni darro xoogan ka sameeyaan wadamo badan oo Yurub ku yaala oo xilligan ammaankooda aada loo adkeynaya. Haatan anagana wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, deegaanka Oromada ayay ka socdaan dagaalo xoog badan oo u dhexeeya kooxda Oola iyo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya noocyadooda kala duwan oo halkaasi la sheegayo inay howlgallo ballaadhan ka sameynayaan islamarkaana iska caabin xoogan ay kala kulmayaan kooxda Oola. Waxaa lasoo sheegayaa in ay dagaalka ku biireen dhalinyarada Oromada ee Qeros loo yaqaano oo guud ahaanba halkaasi ka jiray islamarkaana aan hubaysnayn, xilligana u muuqda in ay hubka qaateen.
Si ay isaga difaacaan kooxdaasi Ola. Waxaa horay ay dowladda Itoobiya u sheegtay inay hubka ka dhigi doonto kooxda Fano oo ahayd koox la mid ah Qeros oo ka jirta deegaanka Axmaarada, balse waxay u muuqataa in xilligan Oromadu ay hubka dib u qaadatay, islamarkaana ay doonayaan inay deegaamadooda ka xoreeyaan kooxdaasi Ola, sida ay sheegtay dowladda Itoobiya iyo maamulka Oromada oo warkaasi soo tabiyey. Dagaalada ayaa u muuqda kuwa sii adkaanaya, waxaana kooxda Ola ay xilligan la soo baxday awood aan horey loo filaynin, iyadoo taasi ay keentay in guud ahaanba deegaanka Oromada dadkiisa loo sheego inay hubka qaataan, islamarkaana ay iska difaacaan kooxahaasi Ola. Kooxda Ola ayaa u badan dhalinyaro kasoo jeeda deegaanka Oromada, islamarkaana hubka qaatay oo halkaasi ka gadoodsan guud ahaanba xukuumadda ka jirta dalkaasi Itoobiya. Waxaana dhalinyaradaasi Ola ay u badan yihiin dadka Islaamka ah ee ku dhaqan deegaanka Oromada oo cadaalad darro ka tabanayay xukuumadda federaalka dalkaasi Itoobiya, waana sababta keentay in lagu tuhmo inuu garab siinayo siyaasiga caanka ah ee dalka Itoobiya, Jawar Maxamed. Xilliganna waxay u muuqataa in dhalinyaradaasi la doonayo in laga horgeeyo dhalinyarada kale ee Qeros oo iyagana ka dhisan deegaanka Oromada, balse aan horay u hubaysnayn. Dhinaca kale, kulamo ayaa weli u socda kooxda Fano iyo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro xurguf ka dhexaysay labadaasi dhinac, kadib markii dowladda Itoobiya ay sheegtay in loo baahan yahay in kooxdaasi Fano ay hubka dhigto, balse kooxdaasi iyo maamulka Axmaaraduba ay diideen inay hubka ka dhigaan kooxahaasi Fano ee dhalinyarada Axmaarada. Haatan aan eegno, dowladda Ingiriiska ayaa tahriibayaal fara badan waxa ay keenaysaa waddanka Ruwanda, kadib markii waddanka Ingiriisku uu sheegay in tahriibayaashaasi la keenayo waddankaasi Ruwanda, oo dowladdaasi Ruwanda ay ka wada hadleen tahriibayaashaasi oo la doonayo in halkaasi lagu hayo kadib inta dib looga eegayo dacwadahooda iyo weliba wax walba oo ku saabsan aqbalaadooda iyo diiditaankoodaba. Taasi ay dad fara badan waxay u arkeen takoor iyo weliba in ay dowladda dalkaasi Ingiriisku qaadayso tallaabo u muuqata mid lagu bahdilayo dadka waddankaasi u tahriibaya. Waxaana dowladda dalkaasi Ingiriisku ay diiday in guud ahaanba dadka sugaya in magangelyadooda la aqbalo ay joogaan dalkaasi, islamarkaana waxay keenaysaa dalka Ruwanda si halkaasi loogu eego qofka la aqbalayo iyo qofka la diidayaba. Haatan aan eegno magaalada Hargeysa. Waxaa maalintii saddexaad magaaladaasi ku xidhan ku dhowaad 20 wariyaal ah oo ay ku xidhay Somaliland halkaasi, kadib markii ay isku dayeen inay kasoo waramaan shaqaaqadii ka dhacday jeelka weyn ee magaaladaasi Hargeysa. Weli ma jirto wax maxkamad ah oo lasoo taagay wariyaashani, mas-uuliyiintuna ma aysan sheegin sababta wariyaashani loo soo dayn la'yahay ama loo horgeyn la'yahay maxkamadaha dowladda. Ururka suxufiyiinta Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa si kulul u cambaareeyey xadhigga sii socda ee wariyaashan. Waxaa sidoo kale jirtay in booliiska ay weerareen xarunta telefishinka Horn Cable ee magaalada Hargeysa. Waxaa la aaminsan yahay in weerarkaasi uu la xidhiidhay tabinta dhacdadii ka dhacday xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Wariyayaashaasi laba ka mid ah oo kala ah Sagal Mustafe oo VOA-da ka tirsan iyo weliba Naciimo Cabdi oo u shaqeysa warbaahinta maxalliga ah ee lagu magacaabo Carole Media ayaa la sii daayay. Waxaa lagu hayaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa guud ahaanba wariyaashii kale ee soo hadhay oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdi Ilig oo ka tirsan MMTV islamarkaana ah mulkiilaha telefishinkaasi, Maxamed Yuusuf oo u shaqeeya Saab TV. Waxaa sidoo kale xiran Cayduruus Maxamed oo u shaqeeya Goobjoog iyo Axmed Shimaali oo ka tirsan telefishinka Horn Cable TV. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.